Midowga Duulimaadyada iyo Dalxiiska Soomaaliyeed ee SATA ayaa Muqdisho ku qabtay kulan lagu dhiirigelinayay 63dii shirkadood ee ku guulaystay maalmo ka hor inay daabulaan si wanaagsanna ugu adeegaan xujayda Soomaaliyeed, laguna mahadcelinayay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta tartankii furnaa ee shirkadaha arrimaha xajka ka shaqeeya u qabteen. Kulankan waxaa ka soo qayb galay madaxda shirkadaha ku guulaystay tartanka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta u qabatay 309 shirkadood oo sanadkan 1443 Hijriya soo codsaday adeegyada xajka, balse ay kasoo gudbeen 63 shirkadood oo buuxiyey shuruudihii ay soo saareen guddiga ay wasaaradda u saartay tartansiinta shirkadaha daabulaya xujayada Soomaaliyeed, guddoonka sare ee Midowga Duulimaadyada iyo marti sharaf kale. Cali Axmed Faarax, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Midowga Duulimaadyada iyo Dalxiiska, kana mid ah madaxda mid ka mid ah shirkadaha ku guulaystay tartankan, Maryan Xasan iyo Dayax Axmed Cadaawo, iyagana mas-uuliyiinta shirkadaha ka mid ah, ayaa u mahad celiyey Wasaaradda Awqaafta, iyagoo shirkadaha ugu baaqay inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan u xajinaya beedka Alle.
Ee sanadkan nagu aaminay annagoo 63 shirkadooda inaan u adeegno xujayda iyo martida Ilaahay. Waxayna ka dhigan tahay haddii dadku tartan galaan, tartankaasna waa wax iska caadi ah in ragna haraan, ragna soo baxaan. Raggii harana waxaan leenahay bedel kheyr qaba Ilaahay ha idin siiyo. Ragga soo baxana waxaan leenahay mas-uuliyad weyn ayaa idin fuushay. Mas-uuliyaddaas idin fuushana waxaan idinka codsanaynaa inaad Ilaahay uga cabsataan oo aada xujaydaas iyo martida Ilaahay si wanaagsan aada ugu adeegtaan.
Dadka kusoo guuleysteen kana soo gudbeen tartanka shirkadaadka inay si ikhlaasa ay ugu khidmeeyaan duyuufuraxmaan oo iyakoo loo duceynayo uu xajka manaasigtiisa dhammaado lahaa. Marka insha Allah in la sabro, Soomaalidana ha ka tanaasusho mowqifka la dhaho al anaaniya. Anigay waxaan walba igu fiican yihin. Haddii aad 20 sano soo qaadaysay ee maanta sanadkan aad hartay, maaha inaad dacaayad fudusho.
Tartankana ka qayb galay, runtiina aan ku guulaysan oo looga guulaystay, aadna ugu qanacsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda u qadaray inay hesho. Sideedana waxaa cajiib ah haddaan nahay ummad islaam ah, muslimiin ah, inaad moodo inaanaan qadarta ku qanacsanayn. Intii guulaystay Ilaahay ka baqa, war xajka wax ka bedela, war ummadda waa la isku ciqaabayaa, burberi waa la isweydiinayaa. Inta aniga ugu horeeyo, inkastoona ku guulaysan, taladaasna mar walba waa wadi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa ummadda duyuufuraxmaanka oo kaxaynaysiin.
Gudoomiye ku-xigeenka Midowga Duulimaadyada iyo Dalxiiska Soomaaliyeed, Abuukar Abuu, ayaa kulankan warbaahinta uga warbixiyey ujeedkiisa.
Xilliba xilli ka fiican inaan gaarno haddii Ilaah yidhaahdo. Shirkadaha iyo dadka ka shaqaysi jiray oo shirkadaha uu loogu talagalay inay ku ekaataan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo, dowladdan ay saas u fahanto. Shirkadda sida hadda wax loo qeybiyey, 80% waxaa aaminsanahay dadkii ka shaqey jiray inay ku wada jiraan. Waa run wax badan oo aan lagu qanacsanayn inay ka muuqdaan qoondada la helay. Taas waxaa u sababaan dhihi karnaa wixii oo yaraa aawgiisa, dhibaatada ugu weyn intaas inaysan ahayn, laakiin qof jeceylays iyo qof xubaan inaysan ahayn.
Guddoomiyaha Midowga Duulimaadyada iyo Dalxiiska Soomaaliyeed ee SATA, Mursal Maxamed Cabdi, oo gabagabadii shirkan soo xiray ayaa sheegay sidan.
Waxaan leenahay walaalayaalow, hawshan nala ku aaminay oo shirkad ahaan nala kugu aaminay, aan isugu tagno, aan xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo caqligeenna isugu geyno, sida adduunka ay ugu adeegaan xujayda inaan ugu adeegno.
Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.